Dhaxayse ambaa dhamay qadhaadhkee waa inaad dhamisaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta oo kala joogtaanba. Dad badan wadnahaa dhag leh. Doorashadii maxaa ka hadhay? 28 cisho. Wadnahay dhag leh, dhag dhag dhag, wadnahaa ku dhagtaa haya. Muusow, Maxamed Kaahin, Cabaad weyne, ilaa asana waynu isnaqaanay. Ilaahay hogaamina kumuu barina, wuxuu ku kala baray dadka sida loo furo, loo kala furfuro, sida qabiilada la isku diro. Maxamed Kaahin caadadu lahaabuu horta halkaa dibadda usoo saaray. Wallaahi baan ku dhaartay inaan been idiin sheegayni. SNM oo mid ah waa ninkii 92-kii mujaahidiintii dalka xoreysa iska hor keenay. Dhaqan buu u leeyahay. Soo imika male Habar Jeclo suldaankaasi Kulmiye looma jeeday, Reeyonis baa loo jeedaa, ree Allamagan baa sidana leeyahay, soo ma laha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaqanka SNM loo jiray. Halkaa Arab baa loo jeedaa, halkaa Sacad Muusaa loo jeedaa, halkaa Garxajis baa. Waa dhaqankii uu SNM ku baabiiyey 92-kii. Waa biyo ismarin. Warya Maxamed Kaahin, maalin kasta Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin marka runta loo sheego, Maxamed Kaahin siyaasi maaha. Maxamed Kaahin wuxuu yaqaanaa qayb oo furfur. Waa ninka SNM isagaa u qaabilsanaa arrintaa. Nin kasta oo SNM calan casa weydiiya, calan casta ninkii u qaabilsanaa waa Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin wuu heli karaa caawa inuu dadka qoriskuu dhiibo. Biyaha uga fudud isagoo halkaa dambe fadhiya inay isdilaan. Waxa weeye Maxamed Kaahin dhallinyaradina ka aragteen isagoo Habar Jeclo kala qaybinaya, waar isagoo Faarax Cabdille kala qaybinaya anuu soo taagnaa oo reer Axmed Faarax Burcaawiga dhex hanjabaya dhowr iyo sagaashankii, isagoo taliyaha qaybta Burcaa ayaan arkaa, ayaan goobjoog u ahaa. Maxamed Kaahin macaan wuxuu yaqaanaa hadalka wax kaloona semta aqoonta isagu ileen wuxuu ahaa sirdoon, wuxuu ahaa nimanka wardoonka la dhaha. Wardoonku waa sirdoon ayuu ahaa, dhar cad buu ku shaqayn jiray, taliyo sare oo dhar cad u ahaa, taliya guutiyaasha ah. Ina Kaahin haddaa isqabataan shir buu kula dhex eeganaya, inta kale kula hadlmaya. Maalin meel shira la joogo ayuu hadalka kaaga jawaabaya, isagoo dadka indhahooda kugu soo jeedinaya. Waa waxa weeyaan waa takhasuska ay taliyaashaas ku shaqeeyaan. Maxamed Kaahin noloshayda anigu Maxamed Kaahin soo iminka malihdi waa mujaahid weyn. Maxamed Kaahin waa CID buu ahaa. Waxaa la baray si tuulooyinkaa loo tago, dadka degan loo soo qaybiyo, ay dowladdii Siyaad Barre aada ugu adeegan jirtay. Ninka iminka Dhega Weyne isagu wuxuu ahaa waa infantry, waa dagaalgeliyaal buu ahaa, dagaalgeliyuhu ina Kaahin. Laakiin isagu wuxuu dheeraa kambeynka. Waxaa loo diri jiray tuulooyinkaas soo furfur, tuulooyinkaas sidaa dhe iska horkeen. SNM 92-kii ninkii ugu horreeyey ee Berbera SNM kala qaybiyey Maxamed Kaahin buu ahaa. Ninkii joogay baa joogay. Cabdiraxmaan Tuur baa aamine, wasiir gaashaandhig buu ka dhigay. Wuxuu yihi wuxuu ka bilaabay qaybqaybinta ciidankii ugu badnaa oo markaa Berbera degan ugu xooga badnaa, Koodbuur la odhan jiray. Ayuu yihi wixii haba caraboona arabkiini gaar u noqda, wixii ciidagalow ciidagelihiini ku noqda, wixii habaroosina habaroostiini ku noqda, ciidamada kalena wixii kale reer kastooba ciidan kastoo SNMba reerkiini dib ugu noqo. Waa ciidankii dhammaa ee midaysnaa SNM. Halkaasuu ciidanka qaranku ee ciidankii SNM wuxuu ku burburay Berbere gacanta Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin sidaa imika Habar Jeclo u qaybinayo, anigu caadadiisa waxba odhan maayo, hadal xuna odhan maayo, laakiin dhalinyarada dambe ma ogee waa dhaqankan Maxamed Kaahin ku naqaanay haddaanu SNM nahay. Haddaba dhalinyarada maanta wax badan way fahantay. Maxamed Kaahin waxaan ku leenahay War miidaan waasac, doorashaa imanaysa. Bal carwakaasa ninkaasi SNM baan hayo, ree hebel ha dhaafo. Bal Kulmiyahaynu rajada ka sugayno, Maxamed Kaahin waa wasiirkii dhammaa ee arrimaha gudaha, waa ninkii dalka nabadiisa ka talin lahaa. Qoodhin iyo xeradin maalin walba waxaa maqlaysaan isagoo leh reer hebel, iyo khudbad kasta oo uu Maxamed Kaahin khudbadeeyo soo eega, waa reer hebel. Weligay halkaa idiin soo geli maayo khudbad Maxamed Kaahina oon reer hebel ku jira haddaa soo heshaan. Waa wasiirkii dhammaaye amniga, wasiirkii dhammaaye arrimaha gudaha ee nabadgelyada gudaha dalkao dhan qaabilsanaa. Afku soo qaado waa reer hebel iyo ina hebel iyo ilmo hebel. Waa dhaqan ilaa SNM uu lahaan jiray. Waray halkaas saaxiibka baa soo galay, Naasir Haarun, waan salaamaya. Waa dhaqan ilaa SNM uu lahaan jiray. Ma odhan karo waxaasaanu qabanay iyo waxaasaanu qabanaynaa iyo waxaasaanu qabanay, ma odhan karo. Waa reer hebel baa sidaa yidhi, reer hebel baa halka Isxaaq buu tegey, Ciidagalaa ku neceb buu yidhi. Wanaga ogeyn, waa wasiirkii dhammaa ee nabadgelyada dalkaba qaabilsanaa. Haddii sharcigu wax qabanay, Maxamed Kaahin maxkamadda la keeni la. Halkan baynu arkaynay, wuxuu ihi suldaanka jilibkoodii buu sheegay, suldaanka gudaha Habar Jeclo kaasaa loo jeedaa buu, reer Yonisow, weliba reer jilibkooduu sheegay, suldaankiinaasaa loo jeedaa buuri. Waa reer Yonis isku dir, wax kaleba hataa Habar Jecladii kaleba iyo Muuse Abokor dhexdiisiibu ayuu isku dir. Haddana bal ninkan dhan ee wasiirka arrimaha gudaha markuu campaign tago magaalo kasta tegaya laba reer inuu isku soo direega. Bal nimankaasaynu dalku aaminaa? Qoodhin iyo xeradiin miyaa aragteen weli nimankaa isbedel doonka intay meel tegeen bare intay soo fadhiisteen la reer hebel miidiya ka yidhi? Afkooda weli maa ka maqasheen? Bal xukuumaddan dhan ee Ilaahay reer hebel ka yeedhsiiyaaga ilaa intay xilka hayeen waa reer hebel. Meesha waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Nimankan waa iska tegayaan. 28, 20 cishaa ku hadhay inay Kaahino ama qayli ama ha qaylin. Waayahay, taasi waa taa. Qodobka labaad, Muuse Biixi digreetu soo saaray dhulkii Arab ee masallaha ayuu digreeto ku soo saaray. Dhulkaa Arab berigii hore askar buu taandhooyin uga dhisdhiso dhulka uu lahaa. Waxaanuma moodin in xerya laga dhigayo dhulkii ciidankii wuxuu ka guura digreetu kusoo saaray. Ganacsadu iminka ka iibinaya, ganacsadii lama shaacin. Beesha Arab waxaan leeyahay dhulkiinii ka soo sokeeyey, u dhexeeyey, maxaanku dhahdaa, gantaalaha iyo ilaa ina naxar, ina Kahayn digreetadaasu ku soo saara. Arabow toos waxa kusoo saaray baan jaa Muuse Biixi. Waa intii ugu dambeysay, waa dhulkii Arab inuu cagta sii mariyo. Tolkay waxaan leeyahay salaadiinta Arab, madax dhaqmeedka Arab, guddida Arab, war xukuumadda waa sii socotaa, dhulkiina dhacsada. Muuse Biixi dhulkiina yaanu siibinin. Nin kasta oo tijaaro dhulkaa laga iibiyey waxaanu ugu sheegaynaa haddaanu nahay beesha Arab, wallaahi inaanad ku gemahayn oo aanad sees ka dhisi karin. Lacagtaada ha iska bixin, lacagtaada ha iska bixin. Dhulkaasi waa dhul ilaa 80 ilaa 120 balooga. 120-kaa baloog dad bay u wada sharciyaysan yihin, u wada seesan yihiin. Waxaanu leenahay tijaarow, lacagtaada ha iska bixinin. Ciddaa doonta haw, haddaa doonta Arab haw, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaa inaanad hal baloor ka qaadi karahayn. Muuse Bixina waxaan leenahay dhulka Arab lagu noqon maayo dhul campaign lagu galo. Campaign uma jeedida, waxa weeye waad sii socotaa, waa meeshii shili ku jirayba sii iibi. Wax allaala wax ku hadhay ma jiro, waad sii socotaa, carabkaa dhulka sii marinaysaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, dhulkii Habar Awal waad soo dhammaysay, kii Arabna waad soo dhigatay. 28-ka cisheen dhulka Arab oo dhan sii xaraashto, digreeta maydho kusoo saarto. Tijaar kasta oo lacag laga shubto oo warqad loo dhiibow, hadhow ha odhan Arab, Arab baa sidaan, Arab baanu is haysanaa. Waa dhulkayaga. 28 cisho dawlad sii socotaa ma iibin karto. Ka digtoonaada iminkaba, ka digtoonaada. Garxajis noqo, Ciidagale noqo, Arab noqo, Sacad Muuse noqo, Habar Jeclo noqo, waar ka digtoonow dhulkaa Arab ee masallaha. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan hab baloog Muuse Biixi ogaan ku cuntamahayn. Ninka lacagtiisaa Muuse Biixi u shubay ee warqad yar uu sii qorowna inaanad siisanahayn ku talagal.
Intaasay ga dhan tahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo kale joogtaanba. Ballankeenuna waxa weeyaan inteenii dardaaranka ayadana siinayo, kaarhkaaga ilaasho. Qof kasta oo shiciboona meel kasta oo joogto campaigner noqo, guddoomiyaha ololaha noqo, guddoomiyaha campaignka noqo, xogayaha guud noqo. Meel kastoo joogto ha fadhiisan, olole, codkaaga iyo himilada isbedel doonka ummadda gaadhsii, ka dhaadhici, dhowr to dhowr albaab kasta ganacsi ka dhexdaada ka bilow. Maaha campaignku inaad xisbiga una eegto, maaha shaashadahana daawato, maaha ka qurbo ka yimid iyo ka qurbo ka yimidowna wafdiga Ciraha dhinac cararin. Waxaan u sheegayaa dadkiina wafdiga dhinac cararayo, wafdiga dhinac carar iyo igu sawir laydinkama baahnaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaad deegaankiina dhex gashaan oo dadkiina ka ololeysaan. Waxaan leeyahay qurba joogta wafdiga dhinac ordaysow, wax allaaltaa waxa ku taraysaa ma jiro. Waa imaqlay arkay, waad isku soo sawiraysaa. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo aan wafdiga xisbiga maamulkiisa ka mid hayn oo shacbi wuxuu wafdiga la daba ordaa waa qalad. Deegaankaagi baa kuu baahan, deegaankaagi baa lagu weydaranaya, kaarhkii baa deegaankaagi laga iibsanaya, or deegaankaagi qabo. Maxaan Cabdiraxmaan Cirro mastaafa u tahay? Waxaan idin leeyahay maamulka isbedel doonkana waxaan leeyahay, war dadkaa mashquulinina, dadkan 80-kan gaari ee yaryara idin wada dhinac ordaya, nin kastaba deegaankaagi u dir. War baarlamaanka deegaankaagi fadhiiso, halkii lagaa soo doortay fadhiiso. War madax dhaqmeedow deegaankaagi fadhiiso. War siyaasiyow deegaankaagi fadhiiso. War ganacsato deegaankiini fadhiista. Hortoo deegaankiini ka ololeeya. Nin kastaba tuulahaagiiyo degmadaadii ilaasho, dadkaagana gacanta kusii dhig. Intaa iminka madaxweynaha Cabdiraxmaan wada daba orodaan, hadhowna waxaad tidhahdaan tuulahaygii mooyi. Waxaan leeyahay qurba joogtii, tigidh baad goosatay, igu sawir haw tegin, Cabdiraxmaanna ha dhinac ordin. Tuulahaagii tag, dhex fadhiisa tuulahaagii. Maalin kasta tuulahaagii sawir iskaga soo qaad. Maalin kasta adoo dadkaagii tashkiilin sawir iska soo qaad, aanu ku aragno. Ma rabno dad igu sawira. Wax allaala wax xisbigaa kusoo kordhisay qof igu sawiro ma jirto. Igu sawir waxba xisbiga kuma soo kordhinayso. Waxaan leeyahay deegaan baad ka dhalatay, reer kastooba deegaankaagii tag. Qof kastoo qurba joogow, waxaad halkaa tigidhka goosta isku kharashaysay inaad xisbiga soo saarto, tag deegaankaagii. Haddaba ma waxaad u tagtayna Cabdiraxmaan daba ordood soo sawirto? Ordoo deegaankaagii tagtee oo deegaankaagii ka olole oo kaarhkaaga ilaasho oo dadkaaga wax u sheeg. Tuulo kasta tag oo deegaankaagiya oo hantidaada ku bixi. Taasi waa inteeni dardaaranka ahayd. Qof kasta oo isbedel doonana taa waan kugu dardaaraya. Haa, Cali Siciidku waa kuwa degmadoodii kala shitay. Haa wallaahi, nimankii Cali Siciid mid qurbo ka yimid iyo mid kaleba Xaaji Saalax way shiteen. Mee dadkii qurba joogtaa kale? Mee tuulooyinkoodii? Wax allaale wixii qurba joog Cirri daba ordaya anay nirtaa daba guraya. Waarda tuulooyinkiini taga iyo degmooyinkiinii oo shira jaraad ku qabta. Wallahi reerka Cali Siciid waan u sad kordhinayaa, waa ficil wallaahi. Wallahi bile reerka Cali Siciid waa gob, waa ficil miidhan. Waxoodii meel kasta ka yimid, degmadoodii way shideen, way ka dhaariyeen, calaa guri bay ayay wadan u sudheen. Miyaa aragteen qurba joogtan dalka ka sii yaacaysa tuulo ay shir jiraad ku qabteen? War may aragteen? Annaga xagge Cira noogu dabcanay badhna Hargeysa fadhiyaana halkan bay TikToka waxay noogu soo qorayaan iyo pages-ka iyo Facebooka. Bal aanu aragno rag intay qurbaha ka tegeen deegaankoodii la soo shiray oo xaflada ku soo qabsaday oo miidhiha soo galay. Warda faataabakda nagala taga iyagu sawirta. Adeer, xisbiga ama wax ku tar. Ninka Ciro daba socdaa kharashunbuu kusoo kordhiyaa, waxba muu tarin. Anaa runta idiin sheegaya, gobol kastood u raacda hoteelkaagii kharashkaaga Ciraa qaba, waxba umaad soo kordhin. Waxaad xisbiga wax u soo kordhisay markaad deegaankaagii tagta, isfangarayso ee lagu arko adigoo qurba joogo tuulahaagii tashkiilinaya, dadkaagii la hadlaya, shacbigaagii la hadlaya. Annaga ta intaa noo soo xidhitaan Ciraha noo daba yaacina. Qolada baarlamaanka ana waxaana golayaasha ku jirta deegaankii leed ka soo doortay taga. Cira idimuu doorane, Ciri wuu halgamayaa ka aan habeen seexanahayn, bar ilaa galbeed u kala dab qaadaya. Ordoo deegaankiinii taga oo nin kastoo xildhibaanoo tuulahaagii fadhiso, halkaad codka ka heshay fadhiso. Codkaagii baa lagaa rabaa dee, codkaagii baa lagaa rabaaye, fadhiiso deegaankaagii, codkii lagugu soo doortay keen.
Xagga Ciro noogu wada daba yaacdeen? Waxaan maxay ahaaye? Wixii qurba joog ahaa dham Cira daba ordayaan, wixii xildhibaan ahaa Cira daba ordayaan. War caqligu ha idin shaqeeyo, caqligu ha idin shaqeeyo. Deegaankiini fadhiista. Nin kastaba tuulahaagii baa lagu weydaaranayaa, adna Ciraa daba ordaysaa. War Ciro iyo xisbigiisu iyagaa wata hawshooda oo deegaan kastaba ku kaalaa bixinaya. Deegaankiina idinku taga. Nin kastaba deegaankaagi waa lagu weydaartay. Haddana halkan baad niicda saasa, Ciraa sawir la soo gala, halkan baana lagu soo dhaweeyey. War adigu dhaweyn lagaagama baahna, adigu deegaankaagi baa kuu baahan, deegaankaagi baa adeer kuu baahan. Waa ku sidee? Codka Cire waxaad u keeni kartaa codka deegaankaagii. Adeer xildhibaano, waxaanu kaa codsanay 28-ka cisho deegaankii lagaa soo doortay tag oo fadhiiso, ka olole. Adeer qurba joogow, deegaanadii aad kasoo jeedeen taga oo ka ololeeya. Inaadeer iskaga hadha wafdigan xisbiga ah. Waa xisbiga xubnaha wafdiga, xubnaha wafdiga u daaya, ka hadha xisbiga. Wafdi kasta waxa baxaya xubnihii xisbiga, waa guddidii kaambeenka, waa guddidii ololaha, waa xogayaashii, waa guddoomiye ku-xige, u daaya. War idinku deegaanadiini ka shaqeeyo, xisbi noqda. Idinka laftigiinu xisbi noqda oo deegaan kasta oo tagta, nin kastaba deegaankaagii noqo, madaxweynaha noqo, guddoomiye xisbiga noqo, xogayihii noqo, kii ololaha noqo. Maxaa sidaa kuu diiday? Kii qurbo ka yimi cirku daba ordaya intu suudheeriisoo xidhiyo tayar, kii xildhibaaniba tayar buu u xidhan yahay. Bal dadkan idinku eega. Adeer, anaa kamaynar haa, waxaan idin leeyahay deegaanadiinni nin walaba fadhiiso. War 28-ka cisho waxaan idinka fadhidaa. Qof kasta oo qurba joogo, rag iyo dumarna, waxaan kaa rabaa 28-ka cisho intaad lacagtaada isticmaasho, gaadhigaagana kaxayso, deegaankaaga wareeg. War taasaanu idinka rabnaa. Waan iska qayilayaa maalinta waftigu baxaya, waan raacayaa, Ciraan sawirre la soo galaya. Adeer, socon mayso. Xisbiga wax ku soo kordhi, xisbiga wax ku soo kordhi. Talaa lagaaga baahan yahay. Hargeysaa timid, Burcaa timid, qurbajoog baa timid, deegaankaagiiba maa tegin, tuulooyin iyo degmooyin baa kaad ka soo jeeday mabaa tegin. Wafdi unbaa daba ordaysaan, rag iyo dumarba. War deegaankiini ka ololeya. War dadka cod inoogu doona oo deegaankeeni inoo ololiya. War kaadharka inoo ilaaliya. Ma Ciraynu iminka staff u nahay? War kaadharka inoo Ciro xisbi dhan buu wataa, xisbigiisi baa la socdaa, maamulkiisi baa la socdaa. War ordo kaadharka inoo ilaaliyo, degmooyinkeeni iyo tuulooyinkeeni taga. B waaye, war b waaye, tuulooyinkeeni taga oo degmooyinkeeni taga. Anu taasaan idinku dardaaraya. Siina share gareeya page-kana, isoo follow gareeya. Nin calaa shaydaan ku yaali. Waxa page-kan yare miskiinka hoos fadhiya, kor u qaada page-ka, kor u qaada, meel kastaba ka hadalkayga sii geeya.